Akbar.
Allah u naxariista, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa aasqaran loogu sameeyey marxuun Warsame Maxamuud Axmed oo ahaa agaasimihii cilmi baadhista iyo adeega dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa. Marxuumka oo dhowaan ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa maanta loo gelbiyey hoygiisii rasmiga ahaa, waxaana aaska qaran ee loo sameeyey ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maayaro, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka Somaliland, madax dhaqameed isaga kala yimid Geeska Afrika, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, waalidiin, ehelka iyo asxaabta uu marxuumku ka soo jeeday iyo dadyow aad u tiro badan oo isugu jiray ardaydii uu marxuumku wax soo bari jiray. Waxaana mas-uuliyiinta isugu jiray wasiirada, maayarada, garaad iyo bahda waxbarashada oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa ay ka tacsiiliyeen geerida ku timid marxuum Warsame Maxamuud Axmed, agaasimihii waaxda cilmi baadhista iyo adeega dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa aqoon-yahan ka baxay dalka iyo dadkaba. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistii Jannatul Fardowsa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, dhammaanba macallimiin, maamul, arday, dhammaantiin iyo shaqaalo jaamacadda oo dhan, waxaan tacsiyaarka uga gudbinayaa walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed oo saa la tilmaamay kolley akhlaaq iyo aqoon bahda aqoonta ku jiray, nin dhalinyaro ahaa, tusaalena ahaa. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba dhaafo. Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala, innagana uu naga yeelo dadkii ku cibro qaata. Ehelkiisii iyo bahdii waxbarashada, saaxiibadii oo meel walba nagala soo hadlaya dunida, intana tacsiyaan uga daraynaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi subxaanahu watacaala marxuumka naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan.
Waxaan maanta joognaa tacsidii walaalkeen Warsame Maxamuud oo ahaa, Allah u naxariistee, sidaa loo sheegay qof ku sifoobay akhlaaq iyo aqoon, bahda waxbarashada ku jiray, ahaa qof wax badan ku biiriyo bulshada, ardayda aada u tilmaama, ahaa qof u ahaa tusaale cid waloo danaynaysa bulshada. Ilaah u naxariisto.
Diraynaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan macallimiinta iyo mataqaanaayey iyo dhammaan ummadda Islaamka macallinkii weynaa ee ka baxay, Warsame Maxamuud Axmed, oo wada dhiganay dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsi sare.
Macalin Warsame runtii maalintiisii unbuu tegey. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabka reer Somaliland, bahda waxbarashada, aabadii, gaar ahaan Jaamacaddii Hargeysa oo hadda mas-uulka ka ahaa, dhammaantood Ilaahay samiriya iimaan jamiilaha ka siiya.